Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan, waa idin salaamnay. Waxaan idinka soo salaamayna magaalada Nairobi. Maanta garbeyga waxaa taagan, saa u wada taqaanaan, ninkii dhaantada looga haray oo Alfanaan Carab Dhaanto, sidoo kale saaxiibkay Hanad Yare, Hanad Gaashaan. Anigana waa Big Bro. Maanta fari kama qodna, barnaamij qurux badana maanta idan wadnaa oo maaragtay heeso, qosol, wax walba isku dheeftiran. Labada nin haddaad aragtaan anna iyo aragtaan, dee iska sii qoslaba, wax kala sugina. Haye, soo dhow saaxiibkay.
Waan dhowahay walaalkii qaali, aad baan u dhowahay.
Thank you.
Waa ku dhowahay channelkaada.
Isma Dhaanto waa ku dhowdahay.
Maasha Allah, Isma Dhaanto waa ku dhowahay.
Maasha Allah.
Waa channel dii wax badan laga helo. Aad u qurux badan.
Maasha Allah.
Qosol badan. Oo marka qaarkood anigu waan daawadaaba. Habeenkii xitaa kaloo sariir dushada ka daawadaa. Marka wallaahi anoo daawana wax hurdada imama qabanaysa marka qaarkood. Marka wallaahi Isma Dhaanto aad baan ugu dhownahay.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay khiyaarta ku xiran Isma Dhaanto waa inay dee markay arkaan waa inay hurdada uga kacaan.
Hurdada waa inay ka kacaan.
Xitaa 8 saac habeen hadday joogaan.
Hadday joogaan xitaa.
Waa inay soo istaagaan. Salaatuleylki. Marka maasha Allah, Isma Dhaanto waxaa leeyahay subscribe, share, commentiga dee suulka inaad ku riixi waxba dhib
Na dhiirigeliya, na dhiirigeliya leenahay. Haye saaxiibkay, salaam asxaab.
Waan Dhowahay Big Bro, nin mas-uul ah.
Maasha Allah.
Muddo badan aan garanaya, saaxiibo nahay.
Thank you.
Channelka maanta, maxaa la dhihi jiray, Deeq Darajo madaxda ka yaala wax duubayana. Isma Dhaanto aad baan u soo dhaweynayaa.
Maasha Allah.
Isma Dhaanta dee waa channelka keliya ee sanadadan dambe laga daba dhacay. Macnaha looga haray wax walba oo xiiso badan. Maxaa la dhihi jiray?
Wixii taagan, riwaayado, dadka magaca ku leh, maamus bulshada ku leh, sidoo kale.
Sax. Maanta waxaan u nimid, muhiimad halkan aan u nimid waxay tahay inaan, maxaa la dhihi jiray, muujino maxaa la dhihi jiray, dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed.
Dhaqankii Soomaali. Maasha Allah.
Maadaama aan Soomaalida ka mid nahay, aanan matalin. Waxaan leenahay farxadda maanta iyo mushaaxaan ku jirno waa Somali Heritage Week. Maalinta hal sanadlaha ee, maxaa la dhihi jiray, ee dhaqanka Soomaaliyeed ee dalkan Kenya.
Maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kalena saaxiibkay Big Bro, waxaan leeyahay channelkiisa ee Isma Dhaanto. Waxaan leeyahay akhyaarta ha lagu yaaco subscribe-ka, like-ta, commentiga, share-ga, wax walba dee ha laiskugu daro.
Thank you. Thank you, aad u mahadsan tahay. Aniga kolley aan laftarkeyga maanta ma harayay heese, aan laftarkeyga heesaan rabaa inaan meesha ka qaado. Marka hal hab hadda horta hal hab noogu dhufo.
Naawacan hooyadeed xaanatiyo xebteeda Busaaso waa lahayo, marnaba waa hilmaamo baydhaabay hubiyo Beelad Weyn hablaha Booramiyo Hargeysiyo hunadiiyo gabdhaha Xamar baan ku heystaaye.
Gabdhaha Xamar le kusoo gabagabaysay. Gabdhaha Xamar ku haystaa kusoo gabagabeyn karta. Haye, Hanadire, noogu dhufo, qaac noogu sii codka halaasiga lahaa aan kugu aqaanay.
Shimbiryahow dabayla dowlaha dhex maraya, daynkii kuma orodkuugu dhogalay, anna inaanin dilaanay daqaraadii jacaylkaba dahkaama sarno, dushayda waad ka aragtaa, cabidka hayga dilin, ku dagaalimaye, waxbaan ku tirsanayaa warqadan daboolane dusha sawirku kagaya dawadii
qalbiga
degdegiga gaarsii, waanadu adeeqdo, dadkii way coloobende, duca iyo quraan bay wadaadadii ku
daalende.
Daseego qalbigiisu
diidiyo caashaqa
Daadiya mooye.
Anaa iskaa baraajanayo marka, anaa iskaa baraajanayo, ninkan iska baraajanayo. Weli waxaan qaadayaa hees uu leeyahay walaalkay, oo mar walba aniga dadka ay dhahaan waa kufsataa ay dhahaan, laakiin heestaas ma kufsadi. Heestaas waan dul maraa. Ninkan oo qarsoona matala, ma fahantay? Ila qabtaya haddaa meeshaan forteen baa gala. Jecelka isaanyaday, jecelka isahansaday, Saamiya u sababo muradeeda wacan iyo sanatiyo nishaatiyo Maantiyo xishoodka.
Aye. Qalbi suubananta isumeeye anigoo safka aynigeega iyadoo ka socdo sibay
weyn tahay.
Dumar lama
sino kale.
Aye, isma dhaafade.
Hay hay. Noo soo qabo, noo soo qabo, hal dhaanta, hal dhaanta, hal dhaanta, si fiican u xeeranaa. Hal dhaanta noo soo qabo.
Xabsa qaali
Dumar.
Mid xishooda
Asxaabta, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan ku laabanayaa hal mar saaxiibkay Hanad Yare, waa wada taqaan Hanad Gaashaan, hal oo sheeko oo asxaabta ku daawanayso inaad hal sheeko usoo qabatid, anna sidoo kale, Carabna sidoo kale.
Inuu horta anigu inkastoo sheekada
Markaan kula joogo wax kaa hadal badan ma lahane, maalin walba waa naga qoslisaayey. Hal dad asxaabta si ay u ogaadaan inaad tahay qof qosol badan, bal hal hab la wadaag.
Waxaa jirta maalin waxaa dhacda li Laba musey iyo waxaa la isqabi jiray iyo maamadiisa.
Haye. Haye.
90 jir wey.
Haye.
Ayada asagana waa 120.
Haye.
Saa habeen habeenada ka mid ah hadee museyga wuu duqoo moogtahay, gacanta halkaa saari jiray, baguu ka saari jiray.
Haye. Haye.
Soo saa isugu jiray, habeen buu Ilaahay un xoog u dhiibay moogtahay.
Haye.
Suu soo kacay 9 marka la marayo. Suu gow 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 say tiri saa inaa u fiiris, war Cabdiyow, war waa maxay dee caawa dadba ma ogeyna geed baa jugeynaysa. Marka hadda waxaan leeyahay Big Bro, horta nin baryahan dambe six packs aa dadka isku dilay mogtahay.
Ha, baryahan saaxiibkay, asxaabtayda labadeeda garab, horta waa runtiino, horta baryahan waa diyaarsana maho. Baryahan saaxiibow, Baryahan saaxiibow, gabdhihii yaryaraa, single motherskii, maamooyinkii waxay dhaheen lacag iyo waxaas waxa ka horeeya, first priority qofka aan weydiinaynaa six pack ninka ma leeyahay.
Packs.
Markaas kadib waa waxyaabaha kala dabeecadda, lacagta, waxaas loo imaanaa, ma fahamtay?
Laakiin yow sanadka waxaa jiri jirtay eight pack nin la raadin jiray.
Saa darteed Wallahi billahi bema, wallahi bema, wallahi xataa xaafadaha isku sheegi jir maxaa tuulooyinkii iyo Waxaa isla jiray, ninka waa dhaqan yahay.
Ninka waa dhaqan yahay. Waa dhaqan yahay.
Ha, ninkaasaa weliba waxaa laga dhihi jiray ugaaska iyo suldaanka iyo ninkaasa waxaa laga dhihi jiray wax walba laga dhihi jiray. Ma fahamtay?
Biyaha laakiin maaragtay waxaan leeyahay six packs haddaadan lahayn waa bes.
Baryahan Haddaadan lahayn waa bes baxta. Ha.
Marka waxaan leeyahay, maxaa leedahay bulshada?
Aniga waxaan leeyahay bulshada, Weliba waxaan leeyahay, waxaan u taytaynayaa dadka maaragtay one bag le oo caloosha leh,
Haye.
Inay ku darsadaan.
Maaragtay inay weliba caloosha ay sii kordhistaan si abaaraa dhici rabto, abaarta si ay maaragtay abaarta si ay ugu baxaan, abaarta soo socoto aan u sheegayaa.
Sax, laakiin Big Bro, adigii baash waa nine pack waaye, maxaa dhacay?
Nine pack u dhafay. 10 pack u maraya, 10 pack.
Asxaabtayda ku xiran channelka Ismadhaanto.
Ismadhaanto.
Hadda kore waxay u dhacday nin aan saaxiibanahay oo Deeq Darajo la yidhaahdo baa maalin lacagan soo qaatay. Lacagtii waxaa waay kirada u wadaa. Kirada guriga baan rabaa inaan ku dhiibo. Markaas wuxuu yidhi, nakeniyo dhimalaan, waxaan soo cunaynaa, lacag way iska imaanaysaa. Lacagta intaa soo cunay, ninkiina meel ii taagan, waxaan samey intaan garan waayo. Wuxuu igu yidhi, niyahow, waxaa samaynaysaa ninka guriga kirada kugu leh waxaa samaysaa toosh qaado oo kiyaale xiro, waxaa ma arkin hadduu ku weydiiyo waxaa dhahdaa lacagtii kirada ma hayiye, lacag raadinaya ku dheh. Marka arrintaas ay ugu yaab badan haye Carab halaab sheek soo qabo.
Anigu hor sheekada ugu qosol badnayd, uguna yaabka badnayd waxay ahayd gaari safara ka soo baxay meel adiga gobol camal ka soo baxay. Gaariga marka ilaa shan qof camal uusan hal gabar baa la saaray. Gabadha colob bay wadatay. Colobtii si u wadatay habeenka loo socdo habeenka mugdi baa galaya moogtahay. Markaasi colobtii mid ka mid oo reer Mudug oo ka mid ah baa intuu colobtii intuu cunay buu dee eberka siiyey saxanka baalkii kaloordii. Subax markuu waaga baryay gabadha waxay isleedahay meel ku dhex ku quraacad moogtahay. Waxay ku quraacday colob kaloordii waa eberba.
Waa erba.
Waagi ku baryay waxaa marka leen gala saf waa saf kulligii waa la fiirinaya qofku cunay. Walba gacantiisa la ursaa, waa la fiiriya, kana la fiiriya, kan kala la fiiriya, kan kala la fiiriya, kii Muduga dhabis waa la ursaa. Saa marka la ursaa adaa cunay. Saanta ku dhigta adaa cunay Tokyo oo waasoo wuxuu dhahay, war gacanteeda yaa ku cunay xalay, gacanteeda yaa ku cunay?
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, ani iyo saaxiibkay.
Asxaabta waxaan soo gaarnay, asxaabtayda waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Aniga iyo asxaabtayda iyo fanaaniinta qaaliga ah, dhalinyarta ah oo isku duub, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Tacaala wabarakaatu.